الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أخرج الإمام مسلم والإمام البخاري في صحيحيهما رحمهم الله من حديث أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: سبعة يظلهم الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله، إمام عادل، وشاب نشأ في عبادة الله، ورجل قلبه معلق بالمساجد، ورجلان تحابا في الله اجتمعا عليه وتفرقا عليه، ورجل دعته امرأة ذات منصب وجمال فقال إني أخاف الله. Walaalayaal, waxa ay soo saareen labada imaam ee Bukhaari iyo Muslim oo ay ka wariyeen Abu Hurayra radia allahu tacaala canhu min ariiqih inuu nebiga sala allahu calayh wasalam uu yidhi oo uu saxaabadiisa rasuulku sala allahu calayh wasalam u sheegay toddoba qof oo Ilaahay hadhkiisa maalinta qiyaamaha hadhsanaya, toddoba nooc ama toddoba kooxood oo dadka mowqifka iyo maxsharka iyo qiyaamaha taagan ka mid ah oo iyagu hadhsanaya Ilaahay hadhkiisa maalin aanu hadh jirin. Waxa uu yidhi Abu Hurayra, nebigu wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: sabcatun yudiluhum allahu fii dilih yowma laa dila ilaa diluh. Toddoba noocoo dadka ka mida Ilaahay wuxuu u hadhaynayaa maalinta qiyaamaha ee Ilaahay loo hortaagan yahay, ee la qaawan yahay, ee la faramaran yahay, ee nin walba camalkiisii uu u xidhan yahay. Maalinkaas aanay jirin cid cid wax u taraysa ee qof waliba uu isleeyahay taada maad la badbaadi. Maalintaasi ummadda xisaab ummadda la keeno khalqigii Ilaahay dhammaantii Ilaahay hortiisa la joojiyo si loo xisaabiyo. Nebigeennu sala allahu calayh wasalam waxa uu sheegay in maalintaa cadceedda la soo dhowaynayo oo ay cadceeddu qadra miilin lasoo jirsiinayo, miil in leeg in lasoo jirsiinayo, oo dadku ay dhididayaan. Cadceedda halkaa hadda inaga gubaysa, iyadoo masaafada ay inoo jirto aynu arkayno, ayaa miil lasoo jirsiinaya. Culimada qaarkood waxay dhahaan miilku waa meegga ay ku indhakuushaan dumarku ayaa dadka loo soo jirsiinayaa, wax leeg ayaa cadceedda loo soo jirsiinaya.
Walaalayaal, maalinkaa nebigu wuxuu sheegay qof walba inuu dhididayo, dabadeedna dadka dhididkoodii ninba meel uu gaadhayo, ninba siduu camalkiisu ahaa. Dadka qaar dhididkoodaasi waa uu xakamaynaya, dadka qaarkood bartankuu u gaadhaya, dadka qaarkood dushuu ka maraya, ninba meel bay isu taagaysaa. Maalintaasi Ilaahay uu ku tilmaamay yowma tadhalu kullu murdicatin camaa ardacat wa tadacu kullu daati xamlin xamlaha wa tara annaasa sukaara wamaa hum bisukaara walaakina cadaab Allahi shadiid. Walaalayaal, maalinkaa dad baa Ilaahay harkiisa iska hoos harsanaya oo cadceeddaa dadka ku dhacaysa aan war iyo wacaal u haynin, oo iyagu cadceeddaa har kaga jira, Ilaahay carshigiisa ayay hoos harsanayaan. Waxaana taa ay ku heleen, waxay taa ku heleen mujaahado iyo dadaal ay ku dadaaleen Ilaahay cibaadadiisa iyo Alla ka cabsiga, naftoodii ay xaaraan ka xakameeyeen oo ay ku xakameeyeen sharcigii Ilaahay uu soo dejiyey, oo ay kula dagaalameen toosnaanta iyo Alla ka cabsiga ay kula dagaalameen markay adduunyadii joogeen. Inna kunna fii ahlina mushfiqiin famana allahu calayna wawaqaana cadaaba samuum. Naftoodii ayay waxay kula dagaalameen markii ay adduunka joogeen inay xaqa qabadsiiyaan, xaaraanta ka sabraan, shahawaadka ka dhowrsadaan, Ilaahay jalla wacalaa ka baqaan, iyagoo Ilaahay wejigiisa iyo raalliyaanshiisa ku doonaya. Waxa uu Ilaahay tii ugu abaalguday oo abaal uga dhigay, maadaama ay shahwadoodii iyo naftoodu waxay jeclayd iyo hawadoodii ay naftooda ka xakameeyeen oo ku sabreen, inuu Ilaahay maalinta yowma alqiyaame abaalgud uga dhigo inuu ka ilaaliyo mowqifka iyo dhibtiisa iyo jahannamo iyo cadaabka. Famana allahu calayna wawaqaana cadaaba asamuum. Walaalayaal, rasuulkeenu wuxuu uhi sabcatun yudiluhum allahu fii dilih. Toddoba Ilaahay baa, toddoba noocoo dadka ka mida Ilaahay bay harkiisa harsanayaan. Dilulcarshi, dilliga carshiga ayay harsanayaan. Dilliga dilulcarshi baa loo jeedaa, sida Saciid ibnu Mansuur riwaayadiisa ku cad biisnaadin jayid, bacdu ahlilcilmina yidhahna waa xasan, inuu sabcatun yudiluhum allahu fii dilli carshihi. Nebigu toddobuu xadiiskaa ku wada sheegay, laakiin culimmadu waxay tilmaameen dadka Ilaahay harkiisa harsanaya toddobadaa inay ka badan yihiin, oo nebigu axaadiis kale uu ku sheegay dadaan toddobadan ka mid ahayn. Sidaa awgeed ba culimadu waxay dhaheen cadadka halkaa ku soo arooray mafhuum ma laha. Toddoba dadka harsanaya Ilaahay carshigiisan toddobadan ka mid ahayn waxaa ka mid ah ee nebigu axaadiis kale uu ku sheegay, sida Saxiix Muslim ku taala min xadiisi Abilyusr radia allaahu canhu, inuu nebigu uhi man andara mucsiran, qofka qof uu dayn ku lahaa oo faramaran oo caydha u kaadiya oo dayntii iska bixin kari waayey u kaadiya ee yidhaah waan kaa sugaya iyadoo wakhtigii ka dhammaaday, aw wadacahu amaba ka dhaafa buu nebigu uri sala allahu alayh wasalam, adallahu allaahu. Qofka qof mucsira u kaadiya ee qof dayntii iska iyo gashigii iska gudi kari waayey ka suga ama gashigiiba ka dhaafa oo yidhaha dayntii aan kugu lahaa waan kaa dhaafa, Ilaahay dartii uga dhaafa, adallahu llahu buu nebigu uri, Ilaahay wuxuu u hadheeyaa fii dillihi yowma laa dilla ilaa diluh. Walaalayaal, rasuulkeennu toddobadaas markii uu sheegay waxa uu yidhi nebigu imaamun caadil. Toddobadaa ka ugu horreeya waxa weeyaan waa imaamun caadilun, waa mid madax ah oo Ilaahay ummadda u dhiibay oo hoggaan ummadda u ah, madaxweyne caadila ayaa toddobadaa ugu horreeya. Inuu qofku madaxweyne noqdo oo Ilaahay ummaddii muslimiinta ahayd isaga mas-uul uga dhigo waa mas-uuliyad.
Hadduu mas-uuliyaddaasi qofku ka soo baxo oo uga soo baxo sidii Alla caza wajalla uu ka raallida ahaa, oo uu Ilaahay ugu dhowaado, oo uu dadka raciyada ah ee uu maamulayo uu u cadaalad sameeyo, sida uu ugu cadaalad samaynayaana waxa weeyaan qof walba xaqii Alla siiyey inuu siiyo oo aanu qof xaq waxaanu xaqu lahayn siinin. Imaamun caadil waxay culimadu waxay yidhahan waxaa looga jeedaa waa kii Ilaahay amarkiisa raacay ee dadkii iyo bulshadii Ilaahay uu u dhiibay Ilaahay kitaabkiisii ku maamulay ee Ilaahay uga baqay ee shay walba halkuu Ilaahay yidhi dhigdhigay. Imaamkaasi hadduu ku cadaalad sameeyo arrintaasi, waxa uu ku helayaa maalinta qiyaamaha inuu Ilaahay caza wajalla hadhkiisa u hadheeyo. Waxaanay culimmadu yidhaahdeen sababtu waxa weeye qofka Ilaahay madaxweyne ka dhigay ee bulshadii gacantiisa geliyey ee iyaga isaga ka amar qaadanayaan, waxa weeyaan awood uu wax walba ku sameeyo ayuu leeyahay. Hadduu awooddii Ilaahay kaga baqo oo uu Ilaahay ku adeeco, isagoo laga yaabo inuu dulmin kari lahaa dad badan oo iyaga ka mid ah, hadduu taa Ilaahay kaga baqo oo uu naftiisa xaqa ku xakameeyo, waxa uu ka dheefayaa inuu Ilaahay jala wacalaa harhkiisa maalinta yowm alqiyaama u hadhayo. Imaamu Tirmidi wuxuu wariyey raximah llah inuu nabigeenu yidhi sala allahu alayh wasalam: axabu nnaasi ila Allahi wa aqrabuhum ilayhi yowma alqiyaamati majlisan imaamun caadil. Ilaahay uu dadka Ilaahay ugu jeceliyey khalqigiisa waxaa ka mid a maalinta yowma alqiyaama ee Ilaahay ugu dhow imaam caadila ka mida buri nabigu alayhi salaatu wasalaam. Rasuulkeenu wuxu uhi walaalayaal, sida Muslim ku taala, ina almuqsitiina calaa manaabira min nuur can yamiin araxmaan. Kuwa cadaalad sameeyey ee madaxda ah maalinta yowma alqiyaame Ilaahay waxa uu saarayaa minbaro nuur ah oo waxa weeyaan iftiimaya oo waxa weeyaan wirwiraya ayuu Ilaahay saarayaa oo Ilaahay xagga midigta ka xiga, calaa manaabira min nuur can yamiini araxmaan. Kuwa muqsidiintaabuu Ilaahay ayuu rasuulku sheegayo, waxa uu yidhi: aladiina yacdiluuna fii xukmihim wa fii ahlihim wamaa wulluu. Waa kuwa cadaalad samaynaya, xukunkooda ku cadaalad samaynaya. Xukunkaaguna wuxuu cadaalad noqon karaa qura marka uu yahay mid waafaqsan sharciga Ilaahay iyo sunnadii rasuulka sala allahu calayh wasalam iyo ummadda ahlulislaamka ahi wixii ay ku ijmacday. Nebigu wuxu uhi waa kuwa cadaalad sameeya ee xukunkoodii ku cadaalad samaynaya in dadka u kala eexanaynin iyo raciyadooda aan u kala eexanaynin. Wa fii ahlihim, ehelkeedana way u cadaalad samaynayaan. Wamaa wuluu, wixii loo dhiibayna way ku cadaalad samaynayaan, waa inay ka cadaalad samaynayaan naftooda. Fadliga intaa leeg bay leedahay in qofku inuu Ilaahay intuu madax ka dhigo waxa weeyaan uu cadaalad sameeyo. Fadligaa waxaa la wadaagaya madaxweynaha muslimiinta ama dadka muslimiinta u taliya, cid kastaoo isagu uu maamul u dhiibo maamuladii muslimiinta ka mid a, ama wasaarada ha noqoto ama agaasimayaal ha noqoto ama kuwo ka hooseeya ha noqoto, oo wixii loo dhiibay ku cadaalad samaysa. Haddii uu imaamka muslimiinta iyo qofka muslimiinta u taliya cadaalad samayn waayo, waxa uu ka dheefayaa cadaab iyo ciqaab. Rasuulkeenu wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam, walaalayaal, wa shaabun nasha'a bicibaadat illaah. Waxaa kaloo Ilaahay harkiisa maalintaa harsanaya nin dhallinyaro ah oo Ilaahay cibaadadiisa ku barbaaray. Wa shaabun nasha'a fii cibaadati rabbihina way soo aroortay. Waa nin dhallinyaro ah oo.
Oo wakhtigii dhallinyaronimadiisii ku qaatay inuu Ilaahay caabudo. Waxa uu naftiisii ku xakameeyey sharcigii. Maxaa nebigu uu nin dhallinyaraa u sheegay oo uu u sheegi waayey nin waayeelah? Waxaa loo sheegay oo ninkaa dhallinyarta ajarkaa uu ku yeeshay. Dhallinyaronimadu waa wakhtiga qofku uu inxiraafo ee baydho, waa wakhtiga ay ka qaalib noqoto shahwadiisu iyo hawadiisu, waa wakhtiga shaydaanku uu ku dadaalo inuu qofka waddada wanaagsan ka duwo ama karkaarka weydaariyo. Marka qofkii wakhtigaasi kula dagaalamay naftiisii inuu ku sabirsiiyo xaqa oo uu Alla ka cabsado oo aanay hawadiisa aanu raacin oo aanu rabbigii caasiyin, Ilaahay jala wacalaa wuxuu isaga oo yacni wakhti ay qofka shahwadiisu qaalib ka tahay ku jira, Ilaahay waxa uu abaalgud uga dhigay in sidii uu uga sabray xaaraantaasi oo uu shahwadiisii u celiyey, Ilaahay jahannamo naarteeda uu ka celiyo iyo mowqifka dhibtiisa, dabadeedna Ilaahay harhkiisa u hadhayo. Waxaa riwaayaadka qaarkood ku soo aroortay wa shaabun nasha'a fii cibaadati rabbihi, waxaa ku soo aroortay xataa laqiya Allaha caza wajal ama xataa jaa'ahu ajaluh, ilaa iyo geeridiisii u timi buu sidaa ku jiray oo uu Ilaahay cibaadadiisa ku dadaalayay isagoo dhallinyaro ah. Waxaa soo aroortay alfaadda qaarkood afnaa cumrahu, cumrigiisii wuxuu ku dhameeyey cibaadada rabbigii. Taasi waxay ku tusinaysaa sidaynu bilowgii sheegnay in toddobadan kooxood ee dadkan ka midihii ay dagaal culus la galeen naftooda oo ay sharciga ku xakameeyeen. Ninka dhallinyarta ahi waxa uu jilicsan yahay saddex cadow. Saddexdaa cadow uu jilicsan yahay waxa weeyaan naftiisa iyo ibliis iyo hawada. Saddexdaa wuu uga jilicsan yahay qofka waayeelka ah. Oo qofka waayeelka ahi waa marxaladda uu dhallinyaronimada oo maraaxisha cumriga ugu dhib badan waa uu soo dhaafay. Wax badan oo waayo aragnimo ana wuu leeyahay, wax badan oo shahwada ninka dhallinyartaa riixaysa isagu marxaladeedii uu soo dhaafay. Sidaa awgeed baa Ilaahay xikamkiisa iyo cadligiisa waxaa ka mid ah qofkii sinaystay ee faaxisho iyo xumaan sameeyey, haddii uu yahay qof dhallinyaro oo aan reer soo marin, sharci wuxuu idhi hala jeedalo. Laakiin hadduu yahay nin waayeelah oo reer soo maray ama nin reer hore leh hadduu yahay, sharcigu wuxuu idhi hala rajmiyo. Sababtu tahay ninka dhallinyartaa daafic shahwo riixaya ayaa jira oo laga yaabo inay ka xoog badnaato, laakiin qofka Ilaahay xaas uu siiyey ee meeluu ku dhowrsado Rabbi uu siiyey ama saba waayeelka ah, daaficaasi ma riixayo. Sidaa awgeed baa waxaa ku soo aroortay qofku hadduu isagoo waayeele sinaysto ciqaab aliimaa soo arooro ninka dhallinyartaa u soo aroorin. Rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi sida saxiixa ku sugan, halaaatun laa yukallimuhum allahu walaa yanduru ilayhim walaa yuzakiihim walahum cadaabun aliim. Saddex, Ilaahay caza wajalla maalinta qiyaamaha xaggooda ma eego, lamana hadlo, mana dahiriyo, dembigoodii lama dhaafo ilaa laga soo jaro. Walahum cadaabun aliim buu nebigu uhi, cadaab aliimay leeyihiin. Ma taqaanaa saddexdaasi cidda ka mid a? Waxaa ka mida siduu nebigu sheegay ushaymitun zaanin, nin waayeeloo gebigiisuba wada ciro ah oo zinaystay. Culimadu waxay dhahen wuxuu cadaabka intaa lagu mutaystay marxaladii qofka ay shahwadiisu ka qaalib noqon lahayd buu soo dhaafay. Ilaahay cadligiisay ka mid tahay. Marka qofka dhalinyartahay walaalayaal inuu ku sabro waddada toosan waa wax aanay dadkoo dhami wada helin, wax aanay dadkoo dhami wada helin weeye.
Fadli weynna way leedahay, sidaa nebigeenu sala allahu calayh wasalam uu sheegay. Waxaana ugu horreeya ama ka mid ah waxyaabaha keena inuu qofku ku sabro dhallinyarta ahi waddada toosan oo uu ka qaalib noqdo naftiisa alla ka cabsiga. Waxaa ka mid ah inuu saaxiib wanaagsan yeesho oo dadka intooda saalixiinta uu la saaxiibo. Waa kuwa raggii saalixiintaa yidhi: idaa ra'ayta annash'a yanshau awala maa yansha, idaa ra'ayta ashaaba yanshau awala maa yanshau maca ahli sunnati farju lahu khayran. Haddaad aragto ninka dhallinyartaahi marka uu kacayo ee uu korayo, uu madax qaad yahay, isagoo dadkii saalixiintaa la socda oo iyaga ka ag dhow oo iyaga waxa weeyaan la saaxiib la ah, khayru raje. Haddaad laakiin aragto marka uu kacayo ee uu waxa weeyaan korninkiisa ugu horeysa isagoo dadkii asxaabulmacaasiga ee macaasida ku caanbaxay la saaxiiba oo iyaga ka ag dhow, ogo bay yidhaaheen, waxa weeyaan qofkaasi waa inta badan waxaa la taga asxaabta xunxun. Walihaada qofku cidduu saaxiib ka dhiganaya waa inuu iska eego. Haddii marka uu qofku yar yahay lagu barbaariyo diinta, lagu barbaariyo Allah, Ilaahay inuu ka cabsado, Ilaahiisa casa wajalla la baro, dadka saalixiinta loo geeyo iyo majaalista khayrka lagu hayo, saaxiibadii iyaga ay noqdaan, waxa ay u badan tahay inuu hagaago. Nebigu wuxu uhi: washaabun nasha'a fii cibaadat illah ama fii cibaadati rabbihi. Nin dhallinyaro ah ama gabadh dhallinyaro ah oo wakhtigii dhallinyaronimadu ugu darnayd ku jira oo Ilaahay caza wajalla xaggiisa u cararay oo diintiisii gabood ka dhigtay oo naftiisa iyo hawadiisii la dagaalamay oo ku dadaalay cibaadada, salaada, tawxiidka, soonka, ku dadaalay inuu masaajidada ku xidhnaado, ku dadaalay in cid dad saalixiina uu la saaxiibo. Nebigeenu sala allahu alay wasalam wuxuu sheegay, qur-aankeennana Ilaahay ku bayaamiyey, saaxiibka xumi inuu qofka leexiyo. Waana tuu nebigu ku tilmaamay saaxiibka wanaagsan dee nin cadar hayst ah ama cadarla ah. Ninkaa cadarla ahi ee cadarka iibinaya haddaad iska ag fadhiisato, marka aanad wax kale ka faa'iidin, udug baad ka faa'iidaysa, ama waxaad ka faa'iidaysaa cadarkii inaad ka iibsato ama uu kuu hadiyeeyey, siduu nebigu sheegay sal allah alay waslam: mathalu ljaliisi asaalix wa mathalu ljaliisi suu ka xaamili lmiski wa naafikhi lkiir. Qofka xunee saaxiibka xunina waxa uu ka dhigan yahay ninkaa kabatolo ah ee afuufaaya baashaa waxa weeyaan biraha lagu dhalaaliyo. Dee haddaad ag fadhiisato, waxa ugu yare kaa soo gaarhaya waxa weeye ur xun, haddaanu dharkaagaba gubin ama adigaba ku gubin, siduu nebigu sheegay sal allah alay wasalam. Maanta walaalayaal, dhallinyarta nooli waxay la nooshahay fitan aad iyo aad u badan. Maanta macsiyadii waxay noqotay wax meel walba mutawafira. Qofka iimaan kale uunbaa maanta Ilaahay ka baqaya. Nin culimadeydii ka mid ah wuxuu nagu yidhi: dadka casriga nool xaalkoodu waxa uu ku dhow, yani xaalkoodu khatar buu ku jiraa. Macsiyadii qof walba jawaalka mobaylku haysto ayay macaasidii dhex wareegaysa. Tii la daawanayaa fududaatay, tii la arkayaa fududaatay, tii la maqlayaa fududaatay. Ahlu fasaadkiibaa suuq badan helay. Dhibaatooyin badan baa ku xeera ninka dhallinyarta ama muslimka ee maanta nool. Waxay xaaladdu maraysaa, buu nagu yuri sheekheegaasi, in qofka maanta In maanta dadka la imtixaano, imtixaan ka badan intii la imtixaamay dadkii inaga horreeyey. Liyaclama allahu man yakhaafuhu bilghayb, si uu Ilaahay u ogaado bal qofka Ilaahay isagoon arkin ka baqa ee ka dhowrsada ee macsiyadaas uu sida yar ku gaadhayo dhaafa. Maanta isaga sheekayn mayno walaalayaal, heesii baa jawaalada la ysugu dirayaa oo Ilaah iyo diintiisaba xaaraan ku ah, meel walba waa lagu dhegaysanayaa. Waxa weeyaan internetadii bay ka buuxaan, magacaa doontaadu ku sheeg. Kuwii fasaadka waday baa magacaan wan wanaagsan loo bixiyey. Qofku haddii aanu Ilaahay ka dhowrsanaynin, isagoon meel fogba gaadhin buu wuxuu ku lumayaa baalka uu jeebka ku sito, jawaalka telefoonku jeebka ku sito. Laakiin Ilaahay agtiisa laba nin ku sinaan maayaan. Ninka macsiyadaas siyaabo badan u gaadhi karaya ee ka dhowrsaday ee Ilaahay ka baqay ee rabbigii isagoo rabbigii waxaa agtiisa yaalla isagoo rajaynaya Ilaahay dartii uga tegey, cid kaluu ka baqaya iyadoonu jirin, iyo sinaan maayaan ninka markuu ka daalay ka tegey. Labadaa Ilahay agtiisa ku sinaan maayaan. Maalin aan maanta ahayn oo ay khalqigu baahi badan yihiin oo xaaladdeenna Ilaahay uun yaqaano, oo nin xoolo sita iyo nin waxa weeyaan maaragtay hanti haysta midna aanu jirin, oo Ilaahay uu yihi wakulluhum aatiihi yowma alqiyaamati fardan, nin walba isagoo qaawan oo qalalan buu Ilahay agtiisa hor imanaya, aan waxba sidan, faramaran. Maalin aan reer ku anfacaynin, madaxtinimo aad haysatay ku anfacaynin, qurux aad lahayd ku anfacaynin, sumcad iyo magac iyo maamuus dadka dhexdiisa aad ku lahayd ku anfacaynin. Maalintaa marka Ilaahay la hor yimaado, nin walba waxaa la soo saarayaa wixii u qarsoonaa. Yowma tubla saraa'ir buu Ilahay yidhi. Ilahay wuxuu uhi wixii muuqday baa, wixii asturnaa baa la muujinayaa buu Ilahay uhi maalintaas. Maalintaas khalqiga Ilaahay ragna waxa weeyaan jabkooda isqorsanaya, dadna Ilaahay agtiisa waxay ku ahaanayaan kuwo mutma'iniina oo negi ayay ku ahaanayaan, oo niyad wanaagsan oo khayrkii ay sameeyeen ajarkiisii helaya. Maalintaasi walaala maaha maalin aynu wax qarin karno, maaha maalin aynu been sheegi karno, maaha maalin aynu looyara qabsan karno ina fakin karaan. Maalintaa waa inuu qofku wax u dhigto oo aynu towbadda ku dadaalno oo aynu dembigaa iska ilaalinno oo aynu nafteenna kula dagaalanno inaynu Ilaahay adeecno, addoommo u noqono. Aquulu ma tasmacuun waasal allah lii walakum towfiiq. Walaalayaal, alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Walaalayaal, dhallinyaronimadu waxay culimada tarbiyadu yidhaahdaan waa marxaladda ugu khatarsan ee qofka biniaadanka cumrigiisa ka mid ah. Waa marxalad hadduu ka faa'iidaysto uu Ilaahay agtiisa wanaag ka helayo. Waa marxalad hadduu dayaco cumrigiisa inta kale inay baydho laga yaabo. Waxaan u sheegayaa dhallinyarta, qofna ma oga wakhtiga geeridu u imanayso. Badanaa inta nin dhallinyaro ah islaa waa toobad keeni doontaa oo macaasi dhex gurubsaday, dabeedna isagoo ku jira la qabtay. Badanaa inta mid dadka ka dhuuntay oo dabadeedna isagoon islahayn saacaddan waa lagu qabanayaa geerii daftay. Badanaa inta mid islaa waa toobad keeni doontaa oo adigu weli waa dee yar tahay, dabadeedna malakumowdku uu kaadin waayey. Inaynu Ilaahay ka baqanno oo dhallinyaroy rabbigeen ka xishoonno waa laga maarmaan. Inanta muslimadda ah ee dhallinyarada ah Ee maanta nool ee Ilaahay jalla wacalaa iyo diintiisii xaggeeda u cararta iyo Ilaahay agtiisa ku sinaan maayaan inanta Ilaahay caasiday ee dharka dhajiska ah xidhan ee suuqaqa wareegaysa ee cadar iska soo buuxisay ee ziinadeedii Ilaahay yidhi qari bilaashka lagu daawaday. Labadaas Ilaahay agtiisa kuma sinaanayaan. Ilaahayna waa Alla xaliima oo dulqaad badan oo addoommadiisa u tudhid badan. Kuwaa Ilaahay caasinaya inagoo caasinayna ayuu Ilaahay jalla wacalaa ina asturaya, inagoo Ilaahay caasinayna ayuu Ilaahay ina arsaaqaya, inagoo Ilaahay caasinayna buu Ilaahay caafimaad iyo nabadgelyaba ina siinaya. Ilaahay jalla wacalaa waa raxiim, waxa uu jecel yahay inay addoommadiisu toobad keenaan. Ilaahay ma jeclay inuu cadaabka addoommadiisa ku dedejiyo, ciqaabka inuu Ilaahay addoommadiisa ku dedejiyana ma jecla. Ilaahay waxa uu yidhi: afalaa yatuubuuna ila Allahi wayastakfiruuna wallahu gafuuru raxiim. Waxaa looga baahan yahay gabadha muslimadda ah dhowrsanaan iyo asturnaan iyo inay Ilaahay jalla wacalaa alla ka cabsato oo ay quruxdeeda iyo Ilaahay waxa uu siiyey sidii Ilaahay yidhi uu ka yeel uu yidhi ay ka yeesho. Dad badan waxaa maanta dhibaatada haysata ka mida markaad ku tiraahdo isastura oo Ilaahay caza wajalla asturaad buu idin falee dumaro isastura, annagu xumaan ma samaynayno ayay odhanayaan. Waxaad isweydiisaa dadkii dadka ugu dhowrsoonaa ee nebiga calayhi salaatu wasalaam afooyinkiisii ahaa ayaa Ilaahay xijaab ku waajibiyey in markay guryahooda ka baxayaan ay isasturaan. Caaisha iyo Khadiije iyo Zaynab iyo Faatima bintu Muxamed sala allahu calayh wasalam ayaa Ilaahay ku waajibiyey xijaabka iyo dumar muslima oo dhan. Yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika wa banaatika wa nisaa'i lmu'miniin bu ilahay yudniina calayhina min jalaabiibihina. Kuwaa miyaad ka dhowrsanaan badnayd? Miyaa qalbigaagu ka daahirnimo badan yahay kuwaas? Ma adiga oo wakhtiga aad nooshay iyo fitanka aad la nooshay arkayaa taa sheegan kartaa? Kuwaa wixii ku waajibay baa adna kugu waajiba. Walaalayaal, nebigeennu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam toddobadaa qof waxaa ka mid a warajulaani taxaabaa fi llaahi ijtamacaa calayhi watafaraqa calayh. Laba nin ama laba qof, laba dumara, laba raga oo Ilaahay dartii isu jeclaaday oo Ilaahay diintiisa isku jeclaaday oo ku walaaloobay oo qabiil isu keenin iyo qabyaaladii oo waddan isu keenin oo waxay isu jeclaadeen inay waddan ka soo wada jeedaan aan ahayn, oo waxay isku jeclaadeen inay isir ka wada ku wada abtirsadaan aanay ahayn, oo waxay isku jeclaadeen dan adduunye aanay ahayn iyo maslaxad midkoodba ka kale uu ka fushanayo, ee waxay isku jeclaadeen ay tahay Ilaahay dartii iyo diintiisa iskugu gargaaraan. Warajulaani taxaaba fi llaahi ijtamaca calayhi, Ilaahay sharcigiisaas iyo diintiisa iyo Ilaahay dartii bay ku kulmeen, watafaraqa calayhi, saasaanay ku kala tegeen. Oo markay kala tegayaan, kala safrayaan, iyagoo diintoodii ku iskaga raalli ah oo isugu gargaaro isu kaashaday bay kala tagaan. Saa waa lagu fasiray. Midkoodba midka kalena khayr buu u dardaarmaa. Waxaa kaloo lagu fasiray walaaltinimadoodu waxay ku xidhan tahay intay diintooda ku toosan yihiin, oo hadduu midkood xumaado naseexadiina uu diido, kii kale wuu ka tegayaayo diintiisuu ilaashanaya. Marka mar walba diin baa isu keentay iyo alla dartii. Waa mansilo cadiima oo cidda gaadhaa ay yar tahay. Sidaa ogeed baa nebigu calayhi salaatu wasalaam waxau yidhi addoommada Ilaahay waxaa ka mid ah qaar aan ambiye iyo shuhado midnaba ahayn, oo ambiyada iyo shuhadadu kamanayaan, jamanayaan meesha ay gaadheen jannada. Waa iyabaa lagu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam waxau yidhi oo ku Ilahay dartiisu jeclaaday. Walaalayaal, waxaan maanta khudbaddeeda ku khatimayaa nebigeenu sala allahu calayh wasalam waxa uu yidhi warajulun nin baa ka mid ah toddobadaas dacathu imra'atun gabadhi ay u yeedhay daatu mansabin wa xasab Daatu mansabin wa Jamaal, gabadh qurux leh oo dheg iyo dhamanba leh, xoolana haysata ama labada midkood haysata. Riwaayaadka qaarkood waxaa ka soo aroortay dacathu imra'atun kariimatun, gabadh sharaf leh oo magac iyo maamuus lahoo dadku maaragtay dadkay qadariyaan ah ayaa u yeedhay. Nafteediiba ugu yeedhay, zinay ugu yeedhay, zino iyo xumaan inuu la sameeyo. Faqaala dabadeedna waxa uu yidhi buu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, inii akhaafu allaha, wa fii lafdin inii akhaafu allaha rab alcaalamiin, ilaaha caalamiinta rabbi u ah baan ka baqayaa yidhi oo ka dhowrsaday. Waa masala, waa mansilatun cadiima oo cid walba aanay awoodi karaynin. Fitna intay albaabada kaaga soo gashay, naftuna jeceshahay ya oo ay aad iyo aad u raadinayso, gabadh ragba ka daba dhaceen oo ragba meelay u maraan la'aayeen ayaa nin isaga yeedhatay buu uhi nebigu alayh isalatu wasalaam ninkaas oo tiri hayta lak. Waxaa la mid a gabadh dee nin dhowrsoon oo waxa weeye sharaf iyo mansilo iyo magacba leh dee isku dayday inay iyana hallaabiso, dabeedna uu ku wuri innii akhaafu Allah. Waxay ku tusinaysaa qofku inuu ka dhowrsado fitanka fadliga Ilaahay agtiisa ku leedahay isagoo samayn kara iyo muxaramaadka. Khudbaddeenna dambe ayaynu dhammaystiri doonaa, halkana ka qaadi doonaa warajulun dacatu imra'a. Waxa weeyaan toddobadan qof ee uu nebigu sala allahu alayh wasalam sheegay. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin waahlik alkafarata walmushrikiin acdaaka acdaa addiin. Allahuma acina cala dikrika washukrika ya rab alcaalamiin. Allahuma tub calayna inaka anta atawaab الraxiim وتوفنا يا رب وتوفنا مسلمين يا رب العالمين. اللهم عنا اللهم إننا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وأقم الصلاة.